Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta ardayda jaamacaddaasi u qabatay kulan ay ku difaacanayaan buugaag ay ka qoreen cilmi baadhis ay sameeyeen, iyagoo ku dabaqaya aqoonta iyo cilmiga ay ka barteen jaamacadda New Generation. Cilmi baadhista ay ardayda jaamacadda New Generation qoreen ayaa waxa ay qayb ka tahay nidaamka imtixaanka ee la mariyo ardayda ka qalinjebisa jaamacaddaasi. Munaasabadda ay ardayda jaamacadda New Generation kusoo bandhigayeen isla markaasina ay ku difaacanayeen buugaagtooda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Brofeser Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Allamagan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Muumin Sheekh Cumar, macalimiin iyo guddiga hubinaya ardayda buugaagta ay cilmi baadhista ka qoreen, iyo mid ka mid ah komishineerada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Brofeser Muumin Sheekh Cumar.
Kolley madashani waxay noo tahay xusuus muddo fara badan aan soo wada joognay, 3 sano oo aynu in badan wejiyadan isku soo noqnoqonanay, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto tilmaamo kale oo maamulba. Run ahaantii waxaad ku soo dhowaateen guntii iyo gabagabadii waxbarashadiina. Xoogaa waxaan idiin sheegi doonaa uun shuruuc yaro kooban oo ku saabsan qaabku inoogu dhici doono oral defense-ka ama difaacashada buugga ee aad maanta halkan ku difaacan doontaan. Xoogaa yar kabacdi, marka xafladda furitaanku ay noo dhammaato, halkan waxaa lagu soo dhejin doonaa liisaska goobaha aad ku kala gelaysaan oo kala noqon doona library-ga aynu hadda ku sugannahay oo group uu ku geli doono, iyo sidoo kale G1 classkaasi oo ay qole ku geli doonaan, iyo ardayda social science oo ku geli doona meeting roomka oo iyaguna magacyadooda halkaasi lagu soo dhejin doono, iyo G0 oo ay ku geli doonaan ardayda accounting and finance-ka. Waay intaa kabacdi waxaa ugu muhiimsan, arday kasta marka uu difaacan doono buuggiisa waxaa la weydiin doonaa warqadda clearance-ka oo caddaynaysa inuu ardaygaasi buuxiyey shuruudihii loo baahnaa inuu buugga ku difaacdo. Arday kastana waxaa la weydiin doonaa warqadiisa clearance-ka oo aad la diyaar noqon doontaan haddii la idhaahdo. Hadallada mas-uuliyiinta iyo dardaaranka ayna siinayaan macallimiinta iyo dhimanka iyo mas-uuliyiinta marti sharafta inala joogta marka ay noo dhammaadaan kadib, waxaynu sidoo kale qaadan doonaa oo isla halkan ku difaacan doonaa dhowr group oo noqon doona dhowr group oo sample noqon doona, maadaama ardaydu aanay halkan ku wada difaacan doonin. Guruubadaas iyaguna halkan iyagoo ku sugan ayaa su'aalaha ay martidu wada weydiin doontaa, qaabkaasaanay u difaacan doonaan. Runaantii waxaa loo baahan yahay inaad si kalsooni leh oo sharaf leh aad u difaacataan buugaagtiina, idinkoo kalsooni dareemaya cilmi baaristii aad soo samayseen. Ardayda kuliyadaha kala duwan ee halkan ku sugan waxay soo sameeyeen cilmi baarisyo aad u kala duwan iyo mowduucyo aad u kala duwan, qaar arrimaha deegaanka ka hadla, qaar arrimaha bulshada ka hadla, qaar arrimaha horumarka iyo siyaasadaba ka hadla, iyo actually hadday noqoto COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay dhinaca goobaha shaqada iyo sidoo kale dhinaca aan idhaahno dhaqaalaha intaba ha noqoto. Marka mowduucyada kala duwan ee ardaydu ka soo sameeyeen cilmi baarista ayaa halkan lagu weydiin doonaa su'aalo la taxalluqa sidii uu qof kasta u difaacan lahaa. Way dhacasaa guruubada qaar inay gudbaan, way dhacasaa guruubada qaar in lagu soo celiyo buuggooda, iyagoo ay suuragal noqoto in buuggooda iyo cilmi
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda New Generation, iyagoona ardayda halkaasi dardaaran uga soo jeediyey.
Wuxun baan jeclahay maanta inaan ku bilowno ujeedooyinkaan halkan u fadhinaa waxay tahay: xog ururin baad soo samayseen, cilmi baadhis baad soo samayseen. Ujeedooyinka cilmi baadhista loo sameynayey kuma noqonayno, laakiin difaacashadan maanta waxaa u fadhidaan waa laba ujeedo weyaan. Labada ujeeddo ee maanta halkan u fadhidaan waxa weeyaan: kow, in la hubiyo inaad cilmi baadhistan adigu soo qortay, aad adigu leedahay. Marka macallimiintan iyo su'aalahan iyo imtixaanka waxaa u gelaysaa, kow, in la hubiyo inaad cilmi baadhistan adigu leedahay. Ujeedka labaad ee loo samaynayo difaacashadin waxa weeyaan in la hubiyo in cilmi baadhistaasi ay soo martay dhammaan wixii looga baahnaa cilmi baadhis rasmi amba si scientific ah in cilmi baadhista loo soo sameeyey, inay u qalanto in buuggaaga la geliyo shelf-kaas oo dhammaan ardayda kaa dambaysa oo dhami ay isticmaali karaan. Marka waa laba ujeedo runtii qaaliya, waa laba ujeedo runtii aan rabna inaynu maanta gaadhno. Waxa muhiim ah in aan isla ogaano maanta markaad halkan joogto waxaad ku jirtaa waa imtixaan.
Midhkaasi waa midh aan u baahannahay inay ardaydu fahmaan. Haddii aad imtixaan ku jirtana, waxa jiro xuquuqaad aad leedahay oo cidda imtixaanka laga qaadaya xuquuqaad ay leedahay, cidda imtixaanka qaadaysaana xuquuqaad ay leedahay baa runtii jira, oon rabna labadaasba in la ilaaliyo. Ardaygu maadaama uu imtixaankaa gelayo, xuquuqaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, su-aal marka lagu weydiiyo, waxaad xaq ugu leedahay macallimiinta ku weydiinaysa in su-aasha ay ku fahamsiiyaan oo aad fahamto. Inaad su-aasha fahamtaa waxay qayb ka tahay jawaabta. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan rabno in laysla fahmo, macallimiinta laftirkooduna xuquuqaad baa jira ay leeyihiin oo raba in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in macallinku meesha uu doono buugga aad adigu sidato ee aad adigu leedahay inuu kaa weydiin karo meel kasta oo uu doono.
Maanta waxaa halkan idinku dhammaanaysa oo ah inaad finalkii ugu dambeeyey aad ku jirtaan 3 sano oo aad soo jarteen bachelor degreegiinnii, hadafaad soo muddo dheer aad ku soo jirteen higher educationka. Marka laga hadlayo in bachelorka iyo masterka iyo PhD da, wakhtiga ugu badanee ugu adag waxa weeyaan waa markaad bachelor degreega aad diyaarinayso. Wakhti badan baad maanta halkan aad soo fadhideen oo jaamacadda aad soo joogteen baad ka soo gudubteen. Maantana waxaad soo gaadheen maada maalin aad u qiimo badan oo, maxaa ladahay, value leh, adiga kuugu suntan taariikhdaada ood record garaysan doonto. Ujeeddada aan halkan ka leenahay aan hadalka tegi doonaa waxa weeyaan, maanta cilmi baadhistii laydiin diray ee kuliyadihii kala duwanaa, hadday tahay business and economics, social science, caafimaadka iyo computer science-ka, intaba problems kala duwan baad daraasgaraynayseen. Marka problemska kala duwan wuxuu ku base garaysnaa fieldka aad barateen iyo problemska bulshada dhexdooda ka jira. Marka group kasta waxyaabaha ay soo sameeyeen ama ay soo contribute gareeyeen baa maanta la doonaya inay ka jawaabaan in iyagu ay leeyihiin iyo inaan iyagu aanay lahayn. Muddo 3 bilooda baad soo wadeenoo buugga aad soo qorayseen. Maanta waxaa lagu weydiin doonaa: miyaad leedahay adigu problemkii aad maalintaa dooratay iyo studyga aad samaysay, hypothesiska ahaa? Findings baa kuu soo baxay ood heshay maanta. Findingska aad maanta heshay, wixii aad doonaysay manaawaalkeed waday miyaad gaadhay mise maad gaadhin? Marka ciddii problemkanu haystay markaad soo waraysatay, resultiga aad heshay baa la doonayaa maanta inaad sheegto.
Brofeser Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Allamagan, guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, ayaa isaguna halkaasi kaga waramay tabaca ay jaamacadda New Generation geliso ardayda wax ka barta jaamacaddaasi.
Muddo 3 sanno iyo 4 sanno ayaad soo wadeen dadaal dheer iyo juhdi fara badan iyo kharash iyo tacab fara badan uu idinka galay jaamacadda. Dadaalkaa dheer aad soo wadeen maanta waalidkiin iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilanba guul ayay u tahay. Waxaannu ku naaloonaynaa iyo karaamadaas iyo sumcaddaas iyo nabadda aannu haysanno waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii marka laga hadlayo, haddii nabaddaa haddaan la ilaalin, nabaddaas haddayna jirin, waxba inagu maanu baranayn. Taasna waa nimco Ilaahay uu ina siiyey. Talabaada kale, mahaddaa waxaa leh waalidkiin iyo dadkii kale soo tabcayay, iyaguna mahaddaas ayay leeyihiin. Mar saddexaadka, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda waxayni soo beriyey ee tabaca faraha badanna ina geliyey, iyaguna aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Haddaba maanta idinka maxaan laga rabaa? Cilmi baadhistan aad samaysayni cilmi baadhis miyay tahay scientific ah oo exactly wax cad oo idinku aad soo qorteen? Panelistku ama judgeka ama garsoorayaasha halkaa fadhiya waxay eegayaan buuggan: talo maadaa soo qoray mise adigu maad soo qorin? Buuggan miyaad soo koobiyeysay oo meel kalead ka soo qaadatay, mise waa mid adiga qalbigaaga iyo maskaxdaada ka yimiday? Taasaa la judge garaynaya. Marka maanta examkan wuxuu ku salaysan yahay inaad adigu aad qortay iyo in kale uunbaa la ogaanaya. Marka haddaad adigu aad qortay, waa isdifaacaysaa, soo ma? Marka inaad isdifaacdid ood exactly nin qof dhiiran aad noqotid. Markaad wax aad markaa defensega aad jeedinaysid, masaakiinnimo looma baahno. Inaad miskiin iska dhigtid ood foorarsatid ama gaangi ama hakahaka inay ku qabato exactly looma baahno. Waa inaad nin dhiiran aad noqotaa, waa inaad qof soo jeeda aad noqotaa, waa inaad su'aalaha u fiirsataa, waa inaad haddaad waxba aad fahmi weydid, "Iigu celi," waa inaad tiraahdaa. "Iigu celi, maxaa tiri? Su-aashaasi waa sidaas, su-aashaasi waa sidaas." Kolley arday fara badan waa la soo celinayaa oo undergraduate bay noqonayaan, laakiin Ilaahay waxaan iiga baryayaa inaad 100% aad wada baastaan, insha Allah, ood ku guulaysataan. Talabaada kale, ardayda inay ismaqlaan. Qofku markuu halkaa uu taagan yahay, qofkan stress baa haysta.
Waa inaad socodka iyo shanqadha waa inaad ka ilaalisaa. Fadlan, haddaadan waxba aadan u qabanaynin, kicitaanka iyo shanqadha qofka ixtiraan oo ka ilaali. Taasi waa taas. Talabaadee kale, on time waa inaad noqotaa. On time waa inaad noqotaa, waa inaad isdiyaarisaa, waa inaad every single information aad mataqaanaayay defensigaaga aad ku difaacaysid waa inay ku prepare garaysnaadaan, haddii flash diskiga ay tahay, haddii laptopkaaga ay tahay, haddii wax walba ay tahay. Judgekana negative perception waa inaad ixtiraantaa. Khayr baan ii rajaynayaa iyo guul iyo gobonimo inii rajaynayaa. Halka waxaana la jooga komishineerkii mataqaanaa tacliinta sare. Waxaa midta kale inoo guul ah, ardayda jaamacadda New Generation University ka baxday Africa meel walbay tagaan iyagaa imtixaanada number one-ka kala. Inaad ogtihiin mooyaane, wasaarad walba oo imtixaan la qaadayo, number one-ka cidda gasha waa New Generation University. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiye hore hay-adda shaqaalaha, aad buu noogu mahadnaqay. Weliba wuxuu aad noogu mahadnaqay examska marka la galayo, khaasatan qolada human resource management and leadership sida u dhisan yihiin oo mataqaana Maxamed Amiina aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah khayr baan ii rajaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay komishineer ka socda wasaaradda waxbarashada, isagoona maamulka iyo ardayda jaamacadda bogaadin u soo jeediyey.
Kolley dee dardaarankii iyo waanadii waxaa dhameeyey maamulkii jaamacadda. Ardayda oo sidaa guddoomiyii hore uu sheegay, markuu ardaygu xusleeyey maanta hadal badan dee ma dhegaysan karaysaan, maalinta dharka xidhataan baa dhegaysan karaysaanoo iyo faan badan dhegaysan karaysaan. Hambalyada nin waliba niyaddu ku haysta xusleeyey iskuma hambalyanaya talo maxaa kaa soo bixi, maxaa kaa soo bixi. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad guulaysan doontaan. Annaga commission ahaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad jaamacadda New Generation oo aan isleenahay tacab badan ayay gelisay ardayda ay mar walba. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa macallimiintii inta badan muddada 3 sanaan waxaan soo barayey ee dadaalka badan iyo juhdiga badan geliyey ardayda. Waxaan iyagana ku dardaari lahaa uun waxbarashadu dee ma dhammaato, maanta kowbaad.
Gabagabadii munaasabadani, ardayda jaamacadda New Generation ayaa si toosa u bilaabay dufaacashada iyo soo bandhigidda cilmi baadhista ay ka sameeyeen buugaagta ay qoreen, iyagoo ku dabaqaya aqoonta iyo cilmiga ay ka kororsadeen jaamacadda New Generation.